KNN.
Ka tacsiyeyneynaa dhibka loo geystay gabadha yar ee oo 12 jirka oo maaragtaye sida yaxooshnimada leh oo bahalnimada leh oo diinta Islaamka ka fog oo bili-aadinimada ka fog oo soomaalinimada ka fog loola dhaqmay. Waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeyneynaa qoyskii ay ka dhalatay, hooyadii dhashay. Wax loo dulqaadan kara maahan. Aadaan uga xunnahay, waan ka qiiroonay, waan ka tacsiyeyneynaa 1001 jeer. Waxaana codsanaynaa in cadaaladda dadkii geystay dhibkaas la horkeeno.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqaynaa xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada in gacan bira lagu soo qabto dhagarqabayaashii geystay dhibaatada baaxadda leh. Looma dulqaadan karo, looma adkaysan karo in maalin walba tacdiye intaas la eg loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Baaqaas waxaan u jeedinayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in cadaaladda la hor keeno. Maalin kasta in dhibaato inta dhacdo iyadoon laga gaarin wax natiijaa laga soo harana looma dulqaadan karo.